Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a degmadii ugu horreysay oo lagu qabanayo doorashada qof iyo codka ayaa la shaaciyey. Ninkii qumbaha ku iibinayay wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay kulanka isaga iyo wasiir Maareeye dhex maray. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Jowhar waxa ay kulan kula yeesheen saraakiisha amniga ee magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Degmada ugu horeysa ee lagu qabanayo doorashada qof iyo codka ah ayaa la shaaciyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Xubno ka socday guddi-hoosaadka guddiga doorashooyinka u qaabilsan gobolka Banaadir ayaa maanta sahmin ku sameeyey goobo loogu talagalay in dadweynuhu ay ka qaataan kaararka codbixinta, islamarkaana ay iska diiwaan geliyaan ee gobolka Banaadir. Degmada Boondheere ayaa noqotay degmadii ugu horreysay oo howlgalkan laga fuliyo, iyadoo ay guddigaas sidoo kale qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabooho. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray goobaha ay shacabka degmada Boondheere ka qaadan doonaan kaararka, islamarkaana ay markaasi codkooda ka bixin doonaan si ay u doortaan qofka ay rabaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddi-hoosaadka guddiga doorashooyinka u qaabilsan gobolka Banaadir Cabdishakuur Abiib Xayir ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oo ka warbixiyey booqashada ay ku yimideen degmada Boondheere iyo howlaha ay wadaan.
Maadaama ay shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba, inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas-uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas-uuliyadda nasaaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaadhsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaangeliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaadhsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu sahaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu.
Intaasi kadib, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa isna madasha ka hadlay, isaga oo tilmaamay in shacabka gobolka Banaadir ay tahay inay u diyaar garoobaan inay doorasho u dhaqaaqaan, degmada Boondheerena ay tahay goobtii ugu horreysay ee laga sameynayo sahminta goobaha codbixinta iyo diiwaangelinta dadweynaha.
Sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan inay guddigii maanta nala joogaan, ayaga oo raba inay waajibaadkoodii qaran gutaan oo ahayd midii loo xil saaray oo loo doortay oo bulshada Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod ah gaarsiiyaan meel kastoo ay joogaan. Dadkii meeshay ku codka ku dhiiba lahaayeen la diyaariyo, meeshii lagu diiwaan geli lahaa la diyaariyo, la wacyigeliyo, loo sheego in maantay la joogo waktigii ay codkooda la bixi lahaayeen. Guddigii u socday u xil saarnaa ayaa nala jooga. Soo dhowaadaan leenahay mar kale. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiil ka naho halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir degan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hogaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto.
Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qaybo ka mid a goobaha la rabo in reer Boondheere ay kaarar ka qaataan, islamarkaana ay codka ka bixiyaan. Cabdixafiid Nar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la arkayay isagoo qumbo ka iibsanaya wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Waxaana wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdixafiid Nuur Barre uu la kulmay ninkaasi. Warbixintan ayuuna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xabadii nus doora gadaa, ma hal door ay igu dhuftay, 4 door lacag ay tuuray.
Xabad hal door, xabad nus door gadaa adiga?
Haa, xabad nus doora gadaa, marka iska door xabadii gadaa, alaa habad hal door ay igu dhuftay.
Wasiirku waxa uu ka iibsaday Ilyaas afar xabo oo qumbo ah oo xabadii la gado nus dollar, waxa uuna siiyey $4 halkii uu ka rabay $2. Laakiin anigu maadaama aanan wasiirkii ahayn, afar xabo ayaan iibsaday, labadiisa doolarna waan u tuurayaa. Dadka qaar ayaa u fahmay in ay tahay igu sawir iyo waxqabad la'aan soo wajahday wasiirada xukuumadda. Laakiin wasiir Maareeye waxa uu noo sheegay wiilkan dhallinyarada ah inuu ku dhiirigeliyay inuu ganacsigan sii wado, isla markaana uu la wadaagay laftirkiisu fariimaha iyo caqabadaha haysta dadka qumbaha iibiya ee dalagga beeraha ka shaqaysta. Saaxiib, soo dhawow. Shalay magaca noo bilow.
Ilyaas Maxamed Ibraahim.
Shalay qumbaha adoo meeshan ku gadanaya, halkaana meesha ku yimid wasiirka Soomaaliya?
Haa, wasiirka imaaday.
Waa tahay. Meeqa saac baa?
5 saac ma lahayd.
Oo duhur.
Markaa imaanay, haa, 5 saac.
Sidee dareemaysa markuu wasiirku ku yimid?
Haa, maasha Allah, nin fiican waaye be, shaqada iga dhiirigelinaya. Marka maasha Allah waay ganacsiga inta ganacsaa subaxdii 12-ka saac imaanaa, ilaa habeenkii waa joogaa intaa ganacsanaa. Goob ganacsi qofkii rabo marka inta imaado, afar baa iga gaday, afartaa basaa abi kuwa haddana markaa biyaha ka abi, haddana hilibkaa u bixiyey, waa u jijibiyey, hilibkiisa u bixiyey, waa cunay. Cabdullah sii raacay, ilmo kale oo sii waardeynaya la socdaan Cabdibila joogaa meelaha waa iska baashalaya. Marka ganacsigan ganacsi oo maasha Allah waaye.
Adigu maxaa dareemaysa dadka caadiga ah maanta hadda anoo kale wax kulja wax kaa gadanayo?
Haa, maasha
Marka wax kaa gadanaya maxaa kaaga duwanaya?
Maasha Allah, hadda ganacsiga hogor waa ii kala kici dadka, macnaha saan duubistis waa u bogi gal dadka. Dad badanaa yaa ani meeshaan oo ii ka siinaa meeshaan soo mari, marka ay arkaan ninkii oo wasiirkii oo shalay gumbaa siinayo waa imaana. Haa, haye, hadda ganacsiga ku kala kacsana. Mar ganacsiga hadda waa ii kala kacay, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsanyaa. Marka saasa ku leedahay. Maya, hore ma tagaan, shalay la is arkay.
Shalay arag marka uu imaanaya inuu wasiir aan ogey?
Haa, intina wasiir haddaa moogeen Cabdibilad meeshaan la istaagtay, waa la joojiyey. Marka gumbaa rabnaa leeyahay, haddana hore duubistaas ay wadidi. Marka maasha Allah, aad iyo aad.
See ku aqoonsatay inuu wasiirkii beeraha yahay? Masaa iskaa sheegay mise?
Haa, saa ii sheegay wasiirka beeraha ayaa yiri. Marka ganacsigana kugu dhiirgelina, alab gumba isaari, halabaa abi, haddana saddex hab kalaa ugu dari. Xabadii nus doora gadaa, ma hal door ay igu dhuftay, 4 door lacag ay tuuray.
Xabad hal door, xabad nus door gadaa adiga?
Haa, xabad nus doora gadaa, marka iska door xabadii gadaa, alaa habad hal door ay igu dhuftay.
Haa, door nus door ku saaray?
Haa, nus door ay saaray. Marka afar
Nin wasiir oo ku yimid oo maanta ka adeeganaya.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, ani nus doora meeshaan urhadan taagnaa, marka san ma hal door ay igu dhuftay. Nin masaakiin oo meelahan kaa maalinaya tahay iska gaaday
Marka shalay maxaa ka faa'iiday imaankiisa marka? Ma
Haa, maasha Allah, maasha Allah. 2 door, 2 door, 3 doora ka faa'iiday maantis. Marka hadda maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay isagana. Marka saasa ku leeyahay hadda.
Meeqa sana ka ganacsanaya?
Ani meeshaan hal sani waa hal sani bar oo kale aan u ganacsanaa, hal sani baraa joogaa oo meeshaan ganacsanaa.
Maadaama wasiirka beeraha uu yahay, fursad dahabi uu kusoo martay oo ku yimid.
Haa.
Ma ka codsatay maadaama dalaga aad uu beeraha kasoo go'o?
Haa, dalabka markaa beeraha kasoo go'o waa u sheegay. Markaas markaa dalabkan beeraha kasoo go'o inta jooga imaaw. Ganacsiga aad iyo aad u kala kacay. Marka hadda maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay isagana.
Maadaama aan ognahay amniga, amni see dareemaysa markuu kula joogay xoogaa?
Haa, maasha Allah, ogoor amniga intii oo nadiif ah oo Soomaalinimada jirto, aad iyo aad iyo aad u soo dhaweey. Marka maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay isagana. Intaasaan ku sheegaya.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay magaalada Jowhar kulan kula yeesheen saraakiisha amniga. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama Liiban Laki ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmahanba magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ay ku sugnaayeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxa ay kula kulmeen laamaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska dowladda Hirshabelle, nabad sugidda iyo militariga. Ujeedkan ayaa ahaa sidii ay qayb ugu qaadan lahaayeen doorashooyinka qof iyo cod ay ka dhici doonta dowladda Hirshabelle. Saraakiishan iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaana isla afgarteen inay ka wada shaqayn doonaan amniga guud ahaanba dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdi Cadow Maxamuud Oo ah xubin ka socota guddiga doorashooyinka dowladda Hirshabelle.
Maanta la kulannay saraakiisha amniga oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee ciidamada nabad sugidda, militariga, booliiska iyo daraawiishta. Waxaan saraakiisha kala hadalnay amniga doorashooyinka iyo sida amni muhiim ugu yahay doorashadan soo socota oo ah qof iyo cod, iyo sida loo sugi lahaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo diyaar u ah 55 sano kadib inay doortaan qofka matali doona. Si fiican oo heer sare oo noogu dhacay kulankeenii koowaad ee maanta, waxaana ka wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Tihiin dowladda Hirshabelle waxay hirgelisay doorashooyin maaragtay golo deegaan oo hore aan u qabanay. Waxaan hadda diyaar u nahay ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan inaan qabanno doorashooyinkan ee qaranka laga iclaamiyey ee bilaabanaya Juun biidni Illaahi alkariim. Waxaa la tegi doonaa goobo kaleento oo aan horey doorashooyin ugu dhicin. Bulshada dowladda Hirshabelle ku dhaqan waxaan leenahay, dowladda Hirshabelle waxay markas idinku hogaaminaysaa inaad codkiina ku ciilbaxdaan oo aad doorataan qofka adinka aad rabtaan. Dowladda Hirshabelle waa astaan dowladnimo. Waxaa hogaaminayo madaxweynaha ogol jacayl in dowladda Hirshabelle ay horumarto, bulshada ku dhaqana ay helaan kalsooni bulsho. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waqtiyada nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa inaan deegaano kaleento aan ka hirgelino doorashooyinka golaha deegaanka.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lekman, Somali Cable TV, Jowhar.
Iskuulka Al-Aqsa ayaa xaflad qalinjibin ah waxa ay u qabteen ardayda ka qalinjibisay iskuulkaasi oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada iskuulka Al Aqsa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Waa munaasabadda qalinjebinta dufcadda 12aad ee iskuulka Al Aqsa oo maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Cabdisalaan Cabdi Maxamuud. Cabdisalaan Cabdi Maxamuud ayaan rabaa si milgii maqaam sare leh inaan u yeero, wuxuuna guddoomi doonaa shahaadadiisii waxbarashada.
Xafladan ay ku qalinjebinayeen 300 oo arday ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, midowda jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada, culimo udiin, maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiin, maamulka degmada Heliwaa iyo marti sharaf kale. Ardaydan ayaa ka qalin bedelanaysay xirfadaha kala duwan ee laga barto dugsiga Al Aqsa, kuwa oo kala ahi kombiyuutarka, Ingiriishka, caafimaadka, graphic design-ka. Ugu horeyn, maamulka iskuulka Al Aqsa, Ustaad Cabdulaahi Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo in boqolaal arday ah ay maanta ka aflaxdo dugsiga Al Aqsa, kuwa uu bartay kombiyuutarka, caafimaadka, Ingiriiska iyo graphic design-ka.
Inay dufcaddii 12aad anagoo caafimaadkeenu taam yahay 66aad ilaa noo suurtageliyay inaan halkaan imaano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta reer Al Aqsa, saaxiibadu aynu nahay, aynu ku saaxiibnay dhanka waxbarashada. Waxaan rabaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, horta xafladdu waa xafladdii dufcaddii 12aad ay ku qalin jebinayaan ardayda computerka, Ingiliishka, caafimaadka iyo graphic designs. Waxaan rabaa intaas kadib, xafladdu waa furitaan, xaflad sheeke iyo falanqeyn dheer aan geli doono ma ahan. Waxaan rabaa marka xafladdu waa inoo furan tahay.
Intaasi kadib, Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahi martidii lagu casuumay munaasabadan, ayaa u hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin bedelatay dugsiga Al Aqsa.
Farxadeed ardayda in farxadda lala qaybsado oo loo hambalyeeyo oo loo duceeyo, halkaas ayaa hawsha ku wareegaysaa. Waxaa ani markaa aada ii soo jiitayba magaca horta oo markaska ama xarunta oo ah Markas Al Aqsa. Marka waxaan isweydiiyey, talow ardaydan ma yaqaanaan waxa aan sunnahay Al Aqsa? Al Aqsaase muxuu ka dhigan yahay, muxuu yahay? Yacni maalmahan adduunka waxaad arkayseen dabaaldegyo waaweyn oo xiriir la leh Al Aqsa. Ula jiro dhinaciisana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu si fiican jahliga uga dilo oo xaggiisa aana looga soo dhicin, jaamacadaha iyo madaarista kale ayagana ay dilaan, si jahliga oo dhan aan waddankeenna Bannaankiisa u dhigno, isaga saarno oo aqoon-yahano shacab wanaagsan ay noo soo baxaan. Aada umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, salaam.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday dugsiga Al Aqsa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in maanta loo dhigay munaasabadooda qalin bedelashada, iyagoo u mahadnaqay waalidiin iyo sidoo kale macallimiintii ku dadaashay ee soo waxbartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Mustalifa Daawud Canshuur oo ka aflaxay iskuulka Al Aqsa, gaar ahaan qaybta kombiyuutarka. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay xalfadeeda maanta ee ku beegantahay 30-ka bisha January 2025-ta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta waxaan halkaan mahadcelin aan lasoo koobi karin uga dirayaa waalidkayga oo ay kamid tahay hooyaday iyo aabe iyo ubadkii la dhashay. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa ardaydii aan maanta wax isla soo baranay. Waxaan halkaan mahadcelin ballaaran oo aan qalbigeyga kasoo go'da uga dirayaa macallimiintii wax soo bartay oo maanta heerkan soo gaarsiisay. Hambalyo, hambalyo ardaydii aan wax isla baranay.
Excellencies, instructors, and other participants, I would like to greet Islamic greeting, which says, "Peace of Allah be upon you." Today, I wanted to talk about topic about education. So first, education is a process of acquiring knowledge, skills, and values to improve personal growth and contribute society. Education is essential for the society because it helps every student around here, and the only thing that we come here is education. So I wanted to talk about this topic so deeply, and I wanted to take some time, sometimes to talk about this education, and I would like to talk for this topic, and it is great for me. Education is one of the most important aspects of personal and social development. It equips individuals with take knowledge, skills, and values needed to navigate and contribute to their communities.
Marka horeysa, magacaygu waa Cumar Taaliil Cali. Waxaan maanta ka qalin jibiyey ama ka qalin wareegsaday iskuulka Al Aqsa, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Run ahaantii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda igu soo barbaariyey, qarash badan igu soo dhiibay sidii aan heerkan usoo gaari lahay, maantana aan meeshaan ugu qalin jibin lahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu diro mahadcelin macallimiinteyda sharafta leh iyo gaar ahaan iskuulka Al Aqsa oo maanta garab igu siiyey inaan ka qalin jibiyo ama aan dhammeeyo caafimaadka oo aan weliba ka qaatay shahaado.
Waxaa markaana mikrofoonka qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda ka aflaxday dugsiga Al Aqsa, kuwaasoo u mahadnaqay macallimiinta kusoo dadaalay ubadkooda.
And I'm so proud to be of this beautiful graduation part. Waxaana rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo maamulka iskuulka Al Aqsa. Markan waa markii labaad oo uu ka qalin jebinayo wiilkeyga, maaha markii koowaad. Xafladan xafladii ka horeysay waxa uu dhameeyey Englishka barashadeeda. Maantana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan garabkiisa ahay isagoo ka qalin jebinaya barashada kombiyuutarka.
Bacdilsalaam, waxaa la yidhi meel midhu gashay miyay uma baahna. Waxaa horey uga hadlay waalidiintii qiimaha badneed iyo macallimiintii halkan soo gaarsiiyey munaasabaddan quruxda badan halka soo gaarsiiyey iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha heerka kala duwan soo gaarsiisay ee halkan hore uga hadlay. Uma baahna marka war kaleeto korsaar ahoo dheeraada uma baahna. Laba qodob aan rabaa inaan raaciyo intii horay looga soo hadlay. Qodob waa qodobka waxbarashadu ay leedahay, miduna waxa waaye waa midda macallimiintu ay leedahay waaye. Waxaan leeyahay macallimiin yaalo, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib, xubnaha ka socda Midowga Jaamacadaha dalka, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir ayaa u hambalyeeyay ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga Al Aqsa.
Annaga farxad gooniya noo taa agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir iskuullada oo ku xisaabtamo Al Aqsa ka mid a xagga maakiska, xagga ka muuqashaha, xagga baalki natiijooyinka kala duwan, khaasatan fasalka sideedaad oo sanadkii dhawaad. Marka waxaan rabaa inaan taas kugu hambaliyeeyo.
Anoo ku hadlayo afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ah qeyb ka tirsan bahda waxbarashada oo iskuulka maanta dabaaldegaya, aan bahda waxbarashada wada nahay, iskuulkana uu shaqo iyo howl qiimo badan u hayo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ardayda iyo waalidiinta. Waxaan leenahay maamulka mu'asasada Al Aqsa oo iskuulka uu hoos tago iyo iskuulaadka kaleeta ee formalkaaba ay hoos tagaan.
Waa maalin mudan in loo dabaaldego, la xuso, laguna soo celceliyo. Waxaan u hambalaynaynaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Al-Aqsa International ama Al-Aqsa International Education Center ee baratay xirfadaha kala duwan oo noocyada kala duwan ee xirfadaha isugu jirto. Waan u hambalaynaynaa, waxaana leenahay waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad iyo karti.
Waxaa markaana mikrofonka qaatay mid ka mid ah macallimiinta dugsiga Al Aqsa oo ku hadlayay afka macallimiinta dugsiga, isagoo u hambaliyeeyay ardaydan ka aflaxday dugsiga. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay waalidiinta kusoo dadaashay ardaydani.
Hadlaya magaca macallimiinta, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo sida wacan loo soo agaasimay. Maanta farxad gaar ah ayay noo tahay haddaynu nahay macallimiinta iskuulka Al Aqsa inaynu aragno, markhaati u noqonno mirahii aynu beerannay, ardaydii aan ku soo dadaalnay oo maanta guranaya mirahooda, natiijadooda arkaya.
Waxaa markaana mikrofonka qaatay oo u hambalyeeyay ardayda ka aflaxday dugsiga Al Aqsa guddoomiyaha guud ee mu'asasada Al Aqsa, Maxamed Saacid Cabdiraxmaan.
Waxay soo gebangabeeyeen halgan dheer oo u baahnay sabir, oo u baahnay juhdi, oo u baahnay dadaal, oo u baahnay karti oo aanu qof kasta ka soo bixi karin. Saas awgeeday guushu u leedahay macaan. Waxaa la yidhi guushu haddaan dhib loo mari lahayn macaan ma yeelateen. Macadka luqadaha, sayniska iyo xirfadaha ee Al Aqsa International Education Center waxa uu maanta soo bandhigayaa dufcaddii 12aad oo ay ku qalin jebinayaan arday ka badan 300 oo arday, isaga oo dhowaan 10 jirsa doona insha Allah haddii la idmo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Heliwaa, Miro Salaad Dhuxulow, ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga Al Aqsa, waalidiinta ardaydan quruxda badan ee maanta qalin bedelanaysa.
Baan ugu faraxsannahay in intaanoo dhalinyaro ah ay maanta yihiin qalinjabiyaal dhammaantood deegaanka aan duqa ka nahay degan. Runtii farxaday noo tahay iskuulka Al Aqsa oo faracyo badan asagana waxaan leenahay waa kugu muxuu ahaa waa kugu bogaadinaynaa sida aad sanad kasta usoo saarto. Waxaan rabaa mar kale inaan si guud iskuulkana u raaligeliyo, dhallinyaradana u raaligeliyo. Waxaan u malaya sanadka saddexaad oo iskuulkan igu caayo waayo uu qalin jabinayo. Maamulka kama maqnayn, laakiin aniga intaan maanta ka hor imaysa saamixin. Maanta waxaan haysanay qof ma dili kartid, waa in adigu tagtaa horta. Runtiina degmadan waxay hoggaan u tahay dhanka waxbarashada degmooyinka gobolka Banaadir. Intii xoogaa ka hurdaysana waxay arki doontaa insha Allah Ramadaanka soo socda. Degmadu way hogaamisaa tartanada Ramadaanka, waa ka warqabtaan.
10 sano oo adeeg waxbarasho ah iyo soo saaridda jiil dahabi ah oo dalkeena anfaca ayaa abaal loogu hayaa dugsiga Al Aqsa. Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.